Garanaya cawaanka meesha inoo jiifay naga saara Isaaqow, dalka difaaca haracay naga dareeriya hurdaa toosiyadii.
Liibaano. Arig iyaraan ku xasuusinaya 94-tii dagaalkii sokeeye.
Annaga halkaa fadina yar hawiyayoon aabihii dilay oon walaalkii dilay bartaa nooga hanjabaya og dusheeda. Aabihii baanu aasna halkan, walaalkiiba halkan ku aasan. Halkaasuu intaan islaanta caana boodhaha cabaysa meesha keensanay. Waxaa hore jilicsana caana boodhaha ayaanu meesha keensanay. Tacabka ayagii dhiikarka waxa lagu ridaya waa taa. Kaan walaalkii aasnayba halkan noo fadhiya.
Liibaan, iyar
Qarankaba ceeb ku tahay say kuleeyihin ummad waxaan jilicsan kac nacalaadin iyo warkac candhay candhada kula jira, madheer iyo madheertu kula jira meesha fadhidaa, madheer iyo madheertu kala jirin ummadda meesha u fadhiisatee reer Sheekh Isxaaq aan u keeneen, Borama u keeneen, ummadda u keeneen, adduunkiiba isku gubay. Ha iyo maya, habar iyo dadka isku dirtaa ee Ciisiya Gada Bursi isugu dhiibtaa usha. Kac aabaha iyo dowladdaad sheegaysa war ii wad.
Liibaan, sagaashan afar
lacag naga saara lacagta urursanaya iimaan kale islaamaadda suuda ku haysta.
Liibaano, liibaano, in yar haddaan ku xasuusiyo, 94-tii anaa Hargeysaan joogay. Nin dhalinyarada beelaha Somaliland, beesha Garxajis Muslim ugu wada duulay, rag badan oo walaalaheen oo weliba beesha Sabroon ku jira xagga maslaha marka lagu soo qabtay reeruhu sheegana si loo sii daayo. Marka dagaalkii Garxajisku waa laiskugu wada tegey, waxaa lagu heshiiyey beel kastoo xanaaqda xaq buu leeyahay beesha xanaaqda, laakiin gacan bir lagu qabto. Maanta Dhumaanta xaq buu leeyahay dhulkiisaga haysta, laakiin niman Xamar ka imaaday oo weliba haddana u dhaaranaya muxuu ahaa degayaashii Somaliland, haddii Burco noqoto, haddii Borum noqoto, waa threat, waa threat weeyaan. Maanta haddii Ingiriiska muxuu ahaa maanta Ruush hadduu soo gaaro Poland, de waa NATO oo kale wey, waa threat weeyaan, waa xuduudii uu soo dhaaf. Muxuu la dagaalamaya berigii Ruush? Muxuu uga dagaalamaya Ukraine? Waa interest. Marka waxaan leeyahay odayga hadduu iska qoslay daana waddanka iska wareeji, doorasho degdega lagu dhawaaqo. Marka waxaan ku leeyahay Liban, hadday kalena dee galbeedkana ha tashtaan, galbeedkana iska tashto.
Soo la isku dayan maayo. Eeg, doqon shaagteeda ku dhufo, doqontaa meesha ii jiifta ma dheertaan mobile jarka kusoo qaatay. Waa la isku dayanaya, caadi waa la isku dayanaya, dowladda ma taabo.
Iyo maanta dowladda ictiraaf haysato wey Somaliland. Marka xaq bay u leedahay maanta inay gacanba alis xataa wax tuurtuurto, inay meesha iska fadhida maayo, laakiin iska qoso odayga maaha. Uu dhaho haddii Soomaaliya lagu soo duusho, saas baa lagu furfuraya si Puntland maanta loo furfuro. Waa aragtay ciidankoodii, dhaqaalo badan baa lagu soo daanaya galbeedka, dhaqaalo badan baa lagu soo daanaya Burco. Dee markaa Somaliland saasay ku furfurmaysaa, iyadoo dagaal dhicin bay furfurmaysaa. Dadkan waa iska wadbaayay, shaqalaan baa jirta. Arrinkaas walaa arrin caad baan ugu xanaaqsan caawo, Liibanow. Marka waxaan leenahay aada Somaliland annakaas kale Somaliland haddii Somaliland awdisi haddii jirto, Liibanow, berigina waa la socotaa nin xataa dee siyaasi wax badan berigina way bisaqeeneen. Reer Awdal ma rabaa Awdal State waxa lagu hayo Somaliland bay jecli, laakiin de odayga hadduu hurdo maxaan samaynaa?
Waxba.
Marka aad baan ku salaamay, caaqil.
Arwad salaam Liibaan, waan ku salaamay asxaabta.
Haye.
Aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiin. Jimco mubaarak baan leeyahay. Aniyow aad baan idin salaamay aniyow caasimadda qaranka Jamhuuriyaddan iskaga soo hadlaya. Niyow maanta aniga caawa caloosha waxay iga xanuunaysaa eyda eydu dhashay sida doofaarka Laascaanood maanta ka wada ciyaysa fiqi iyo qurunka iyo Ilaahay khayr ha ka dhigo, waxba ma garanayo wallahi. Dowladdana waxaanu leenahay waxaas wax la qaadan karaya maaha, waa inaad tallaabo cad qaado oo mid diyaarad walba meesheedu ku gubto. Haddaan saa la samayno wallaahi khatar baynu ku sugannahay, khatar. Ma fahansani anuu sheekadaas meele ka socoto. Kii aabihii kabala-aanta lagu aasiya walaalkii inuu inooga soo hanjabo Laascaanood oo waxaan arkay uu ku hadlaay waa foolxumo, waa dulinimo, waa sharafteenna oo ayaan wallaahi aad iyo aad aan u wanaagsanayn. Marka nimaad baan idiin salaamayaa. Waxaan leenahay dowladdu fadhigaa ka kacda sida si maahe iyo shacabka hala difaaca dalka.
Waay.
Liibaan oo marna.
Haye.
Horta musharax waa ku salaamayaa. Bacdal salaan, su-aashaan qabaa waxay tahay waxaan caawada dadka ka maqlayaa Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Meeshana Mahad Salaad iyo Fiqi iyo Xasan Sheekh Maxamuud keliya ma tegin, dowladdii oo dhigaheeda wadata timid. Meesha ay tageenna waa dhul Soomaaliyeed, dadka deegaanka deganna ay raalli ka yihiin inay dowladooda adeecaan, lana shaqeeyaan, soona dhaweeyaan. Marka waxyaalaha ku kooban in saddexdaas qof
Horta eeg, iya dhegeyso.
Hee.
Shalay xuduudda Somaliland waa laga saaray Yamyam iyo Qadaadweyn, waa laga saaray dadkii Muqdisho kasoo duulay. Maantana waa laga saaraya, waa qasab, waa caadi inaad istijaabisaan. Dadkuna aan noqon maayo ummadan Somaliland leh ee u dhalatay inankii Samaroon ee kula hadlayay, anigoo u dhashay kii Gabooye, Akishiya, Madigaan iyo Gahayle, Faratoon oo fadhiya. Shacbiga iyo carruurtana waa loo caqli celinaya. Xuduudda Jamhuuriyadda Somalilandna waa muqadas, waxba lagama bedelayo. Soomaaliya, Itaaliya, inanta Hawiye. Maanta haddaad nin jilicsan aragteen, ninka jilicsan waa laga dul tallaabsanaya. Waxaa lagu soo dhiiraday cambaha caanaboodhaha ka dhergay meesha fadhiya hiida idin haya walaalaha Soomaaliyeed. Hadeeg jamhuuriyaddu wada doqon maaha. Hadduu madaxweynuhu doqon noqday, madaxweynahan xinihiisa lagu shaqayn maayo, xiniyaha berber taagan baa lagu shaqaynaya, waana la toosinaya, xadkana waa la xidhaya, shacbigana waanu abaabulaynaa, waana la soo qabanayaa inamada Hawiye ee goonigoosadka ee Jubbaland iyo Puntland iyo Soomaaliyadiiba ka goostay. Waxaan leenahay Soomaalida kale deriska iyo dowladda deriskana ka tashada, isagana waa lasoo qabanaya.
Dhamaysta Liibano. Marka horta waxa weeyaan dadka qolka jooga waxaan leeyahay meeshaan laisma dilayo, waa hadal. Markaan hadlaya adkeysigeena yaasha. Horta Mahad Salaa deegaankiisibuu joogaa, meesha ay joogaan waa Qarara Hawiye, waa haddii aan la kuraa deegaanka haddaad kala taqaano waa Ari Caddeeye, waana goobtay ku dhasheen awoowayaashoodna ku dhasheen. Hawiyahana mid baan kaa leeyahay.
Labada midha fiqishiniga ee hablaha Dhulbahanta qaba.
Ma horta aan dhamaysta Liibanow. Liibaanow, madaxweynaad noqonaysaa future-ka, ha degdegin. Hadalkay waa AK-47 maaha. Waxaa kuu soo hortay Hawiye. Annaga markii laga baxo caleema saarka Firdhiye oo Ilaahay nabad ugu dhameeyo, beesha Hawiye oo dhan waxay u socotaa Shiikh. Waxaana ku duugan odagii Hiraab ahaa, waxaa ku duugan Mudulood Hiraab, waxaa ku duugan Madarkicis Hiraab. Asal min fasal dhulkan ka nimid weeye. Shala haddaan walaaltinimo iyo sharaf iyo niman Irir Samaalaha idinku qadarinaynay oo maanta anagu cadow idiin noqonay, xisaab dhab ah baa imaanaysa deegaanka halkaas inaan isku wada qabsanay xaaladeenu tegaysaa. Dalkan madaxweynuu leeyahay, ummadda halkaas degan iyagaa dowladnimada rabta. Waxa Hawiye kaliya ku dhegan ood u ceyrsanaysaan Isaaqo waa qalad weye. Xaafad xaafad waxay ugu dubtana waa xasarad. Qabqabashadaa kuu soo hartay. Hawiye asagaa wax qabtay, cidi ma qabato. Asagaa Maraykan qabta, asagaa Etoobiyaan qabta, asagaa haddii Alla ku yidhaha Soomaalida kala qabta, asaga laftigiisaa isqabta markii loo baahdo. Wiil baa hadda asaga wuxuu dhahayay nimankii kabaha lagu duugay, ninka kabaha lagu duugay mid kaloo ina adeerkiisa ku duugay. Wuxuu waxa weeye ma ahan xaafad kale cidi kama imaan, boolis kale cidi uma imaan, qabiil kale cidi uma imaan. Horta intaa waa inaa fahansantihiin. Dowladnimadana nime waa idinka badinaaya, bahashaa dhiigkarkaa iskorta iska daa, fulaynimadana joojiya. Annaga mid naga barta Maraykan baa noo yimid.
Waay, aad baad mahadsantay. Magaalada waa laydinka saaraya. Idinkoo 18 gobol watay oo dowlad watay ayaa dadkan waxba ka qaadi weydeen. Saakoo lugaynaysaan oo dhuumasho Lascaanood kusoo gasheen oo tahriib iyo magafo kusoo gasheen, waa laydinka saaraya Hawiyo. Waxaa tiri ninkii Daarood Ismaaciil baad ku tiri addoon yow naga fadhiiso unukaale magaaladaad tiri, NGO-yadii Soomaaliyeed baad qaadatay, Jubbaland baad ku weerartay, adigoo intuu Ogaadeen ku qabqabtay aad Kenya qabatood ku kaayo noqotay. Inamadii Hawiye markii saa loo qabtay ciidanka federaalka sheeganayay ee isiri ku duuga odayga Kismaayo haysta, Kismaayo ee xataa gada gacanta ku haynay Jubbaland, ayaa inta la qabqabtay xadka laga tallaabiyey. Annaguna ciddaanuna waana garanaysaa, shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland baana sinjiga Samaroon, Siciid, Ciise, Akishiya, Madigaan iyo Gahayliya, Gurgure, Warsangeliya, Dhulbahantaanuna waana la qabqabanaya. Afarta qof ee Laascaanood joogana maahe, Dhulbahantana rag baa u caqliya. Carruurta yaree la qaldaayo, Faratoon baa bartan fadhiya iyo ina Cambaashe. Carruurtana runtaa loo sheegaya. Waaqaca meesha yaalla waxa weeyaan awoodda aad ku Sheekh ku imanaysaan ee Somaliland Hawiya ku imanaysaan, aad Laascaanood ku dhex jaasaysaan, waa ila nin hurdo doqonaa meesha noo fadhiye. Inta doqonkaas ka harsan ayaa waaba nooga harsantay ama doqonkaanu toosinayno ee rag u imanayo. Laakiin waxa weeye waa laga saarayaa oo wuu baxayaa oo waa tegaysaan. Weliba intaanu xadka Etoobiya idiin tallaabino oo dhanka Buuhodla idiin tallaabino ayadan Xabashi sheegan doontaan. Shalay Axmed Madoobe markuu idin xidhxidhay Hawiyow, idinkoo faqfaq ciidan federaala gadaanu soo qabanayna Jubbaland babababa ayaa inta lagaa saaray webiga lagaa tallaabiyey ayaad tiri waxaan ahay kukawo kikaawadii Kenyaad tiri, akuuyaad sheegatay. Afarta inanay ku eryadana Maxamuud Subeer, dowladda federaalka ee 35-ka sanaad lahayd waan dhistay iyo Turkidii wax ku taraysayba, odayga Maxamuud Subeer ee Jubbaland ayaa waddo iyo dariiq idin mariyey. Saakana haddaan nin jilicsan Hargeysa joogin maydaan naga dul jaasteen ina calaa wax jilicsan ku yaal. Intaa ku joog.
Waan ku socdaa, waan ku socdaa.
Liibanow waa sii deynayaa musharax Aadana isug aan dhamaystay Liibanow musharax.
Ugaasi, waqtigaaga waa dhamaaday.
War ma ku socdaa, Liibano, ma ku socdaa?
Ku soco, ku soco.
Niyo ninka kula hadlaya waa nin Samaro Siciid ah oo Maxamed Casaa oo reer Maxamed ah. Niyo maanta waan gar dhiganayaa, waxaan u gar dhiganayaa waxa weeyaan nimanka ilmaadeerada ee beesha dhexe. Waddanka Somaliland.
Maya, doodaasi caawa ma furna. Caawa waxa furan sidii looga saaray nimanka Hawiye deegaanka kusoo duulay. Dooda habeen dambaynu qabanayna, haynaga duwina topiga. Saami qaybsiga dadka ummadaha iyo
Waayahay Liibano, waana su'aal qabay.
Haye. Haye, halo.
May maqashaa, Liibaan?
Ha.
Okay Liibaan, waxaan ku weydiiyey shalay markii ciidanku qaranku dagaalka ku jiray, miyaan ahay ninkii SSC soo raaciyey halkan uga dooday lahaa?
Kuwaasina waa Cali Abakarkii adeerkaa baa nagu hogaaminaya yidhi xiniyaa qabta Muuse Bixisaan kursiga u helo. Isaaq baad intaa maqashiinaysa. Adeerkaa baana sixiro, sixiroola ahaa oo fareen waa la sixray, doorashada waa la sixray, Muuse Bixi waa la sixray, anigu waan sixranaa. Subaxii 15-ka ciyaale ee dhallinyaraha Laascaanood ee guriga calaamadda masalaa ku yaala qur-aanka laygu saaray baan caadi noqday. Marka adeerkaabaa musixiroola ahaa oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Hibru Nibri buu keenay, Boqor Faysal baana keenay. Anna waan sixranaa, Isaaqna uu sixranaa, ciidankiina waa la sixray, kursigana waa la sixray, doorashadana waa la sixray. Marka waan ahaa, laakiin nin sixran baan ahaa. Haddaan lahaa ka daaya deegaanka dhibaatada ummad Soomaaliyeedna waydo, taa waaban ku saxsanaaba. Haddaan xabadda ka daaya waa Somaliland nimkadan aan iyaga waa laga baydhaya, laakiin Hawiya lasoo qabqabanaya duulaanka ku ah deegaanka. Salaame, soo dhawow.
Haa, salaamullahi calaykum. War caqilka iyo golaha waa salaamaya. Anigu waad ka yara duwanahay, laakiin dee tayada marsanaa soo maaha se ila tahay mise waa dagaal xaaladdu?
Su-aashaan ku weydiinayaa aan doonaya inaad ka jawaabta waxa weeyaan, ninkii dalkan loo doortay miyuu hurdaa? Sideebaa ninkii aan walaalkii la dilay shalayna inuu Raashiya noo fadhiisto, 12 sano baarlamaan laga biiliyo, maantana bartan uu noo fadhiisto oo Soomaali oo dhan intay isugu timaado oog dusheedii ciidanka iyaga laydhaa Burcaa loo socdaa, Boramana way ku xigtaa, oo qarankii mee? Haybadii qaranku meeday? Maalin Xamse, maalin Balaayo, maalin Faqash, maalin Yamya, maalin Qadaadweyn, mee jamhuuriyaddii? Ninkii mee haystay?
Jamhuuriyaddu madaxweynuhu waxa weeyaan arrimaha socda, arrimaha awgeed ayaanay hadda munaasib ahayn.
Noo sheeg waxa U sheeg waxa socda shacbiga, u sheeg.
Waxa socda Hawiye waxaa keenay Laascaanood waxa weeyaan waa awalba ma iman jirin, waa ictiraafka oo inagii ogeyn oo hore iman waayay.
Waxa keenay Kumaanaan weydiine, dowladdii meeday? Meeshani waa dal madax bannaan, waana xuduud.
Dowladdii waxa weeyaan qorshaheeda iyo nidaamka diblomaasiya ayaa caynkan dhigaya duulaankan in howlaha socda aan lagu joojin.
Ayay dhalay waxa shacbiga lagu maaweeliyo, carruurta lagu maaweeliyo leeyihiin. Hawlaha diblomaasiyaddaa dhigaysa.
Assalaamu calaykum. Liibanow
sii daaya.
Miyuud wada gala. Diblomaasiyadda dhigaysa adigoo independent oo sovereign nation in la yidhaha Somaliland dhexdeedaanu dur soconnaa, oo waa kaa ciidankii Somaliland halkaasuu fadhiya, oo yacni hay-addii nabad sugidda iyo ciidankii iyo hubkii iyo rasaastii Laascaanood lagu dul rogo, carruurta idina bartaa ka daawanayso. Diblomaasiyadda dhigaysa anigu garan maayo. Adeerkaana waa doqon, adiguna doqon baata, laxnimadaana ku wada socotaan. Ayay dhalay waay, waa laxlax daba socotaa, waa sabeen sabeen daba socotaa. Isweydii saaka, dowladdan inagaa ka mas-uula, annagaa ka mas-uula. Reerka Garxajis la yidhaha baa loo raacaya dhaqan xumadan iyo jileecan iyo na lagu dul jaaso. Isaaq maalin baan hogaamina, maalin Xamsaa noo yimi, maalin Xasan Sheekh baa noo yimi. Xaggeen wax ku wadnaa? Har waxaan toosi ma dheertaa ayo aygu dhala waay. Waxaan u dhiibayaa bisinka.
Haa, Liibana horta waa ku salaamayaa. Waxaa loo baahan yahay qof sidaa mataqaanaa cad oo hadla. Ma laakiin ma laga yaabaa dee diblomaadkii baa shaqaynaya, wuxuu doonayaa mar keliya inuu meel kaga soo baxo ninka guurguurta ee waalwaalanaya ee Somaliland ay qalbadii ka raacday. Ma laga yaabaa inuu usoo dhuumanayo Cabdiraxmaan?
Ha ka yaabina intaa sidaa u hadlaysaanaad leediin waa diblomaasi iyo waa daandaan, halkaasuu idiin jiifaya. Ihi jabaan la maaganay. Eg. Annagu nagu Musabixi jabaan la maaganay 13 sano waqtiga nagaga lumiyoonu dhacnoonu sanoonu taagnaynoonu qaylinoonu fadhiisanoonu samaynay. Markii dambe sixir buu keenay. Jabkuma sixir baa markaa?
Iminka maxaad odhan lahayd? Samee hadal miyaa? Ma waxaad odhan lahayd adigu dagaalka ku hore? Maxaad kula talin lahayd?
Dee Puntland iyadii baba xadhaysanoo waa diyaar.
Danay ku dhow wadada Puntland go oo ilaha dhaqaalaha go, halkaa u fadhiiso oo jig ka sii si dadkan loo qabto. Shacbigeena hadha waa loo fasixiye. Wax allaala waxa ciidana iyo ciidankii Eritrea ka yimi iyo ciyaalkeennii iyo ummadeenniina abaabul u wada yeedh. Nin kasta oo service gelaya, iimaanka Allaha kaa qaaday, birta dheer tele dhamasool ha lagaa saaray, lacagahan aad uruursanayso ciyaalka ku shaqo geli. 80% miisaaniyadda sanadkan wuxuu ka dhigay inaan waxqabadba ku jirin. Mee markaa miisaaniyaddii difaacu? Inuu 80% isagii cayladiisu yidhaahdaan difaaca qaranka Jamhuuriyadda Somaliland baanu ka dhigaynaa, caruurteennana ay dul fadhiyaan Yamyam iyo Qadaadweyn iyo Faqash iyo Fadaraal oo dhani ay dul fadhiistaan Laascaanood iyo caruurteennii.
Hadduu tan samayn waayo, maxaad u malaynaysaa inay ku dhacayso? Ilan waxa weeyaan ninkan waa la doortay, 65% baa lagu doortay, rag buu soo doortay. Haddii waxa laga doonayo uu samayn waayo oo ah in dagaal cad la qaado oo weliba uu afkiisa uu ka yidhaahdo.
Adigu waxaad leedahay markaa gunnimo aynu qaadanaad leedahay marka.
Maxaa la sameeya markaa Somaliland? Miyaa la ridayaa? Miya ma dagaalka miyaa la iska galaa?
Dhegeyso, waa in lagu mudaharaado, haddii kale gunnimo la qaadan maayo. Waa in lagu mudaharaado, la toosiyo doqonka hurdada laga jiro, laamiyada laysugu soo baxo oo la yidhaha ceebta socota naga qabo. Waa intaa lacag urursi buu yimi.
Thank you.
Waay haasoo qofka haa ugu qorantay ayaa ku xiga. Calanka Yaman miya mise Ciraaq? Waayo ma joogo. Cabdi, ninkii Cabdi ugu qorantay ma joogo.
Waan joogaa Liibaana, waa ku salaamaya.
Haye.
Caaqil, waa ku salaamaya, ma ku socdaa?
Haa, ku socda.
Ma waxa weeyaan Yamyam iyo Qadaadweyn iyo waxaa qurinkaas soo urursaday oo la iska qabanayaa, taana ha u baqinin Liibaanow. Marka diyaar baa loo yahay, bartaana soo dhaaf maayaan. Anagu shacabka ku Laascaanood joogaan u turaynaa.
Mee shacabka iyaga waxba la yeeli maayo, laakiin nimanka in guryahooda loogu tago oo tiknikada la fasaxo oo waxa weeye guryahooda loogu tago waajib laga jawaabo waa muhiim.
Horta caaqil, waxaan kuu sheegay mataqaanaa, isagu odaygana sawir buu socday moogta. Marka wuxuu doonayay inuu sawir ku galo yidhaahdo
Odayga isagu wuxuu socday waa helaye dalkii anaa xukuma buu leeyahay. Kii kale dooranay meesha jiifay mee? Kaasayna xukumay.
Isaguna madaxweynehena wuu shaqaynayaa. Waxa weeyaan ciidanka heegan dheerigii ku jiraan, waxa weeyaan waa loo diyaarsan yahay marka.
Eeg, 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 cawaankii daba socday isaga, laxdii samaynta daba socotay, madaxweynehena wuu shaqaynayaa buu ku leeyahay. Shaqada halkuu ka qabtaa markaa? Wuu shaqaynayaa, waa run. Beer sool marka beer soola u soo socdaa oo min $23 calaa gaari loogu dhufanayo mid gala. Wuu shaqaynayaa oo islaamaha madbaxa ku kariya cisbitaalku ku qaata dheriga. Wuu shaqaynayaa oo dhulku Berbero ku booba, Ciise Muuse iyo Sacad Muuse rasaas isugu dhiibaa. Wuu shaqaynayaa oo $30 buu doonaya inuu kaadhka ka dhigo, uu dadka ammaanka ka ganacsado. Wuu shaqaynayaa, waa political economic prostitution ina Ciro weeye. Wuxuu ka dhilaystaa ina Ciro dareenka dadweynaha shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland. Wuxuu ka dhilaystay in the name of aman oo $20 buu ka qaatay. Wuxuu ka dhilaystay xadkii iyo xuduuddii. Shalay Xamsa noo yimi, maantana Mahad Salaad baa noo yimi. Waana taariikhda markii koobaad habeenkii 1991-kii qofkaa tuure waaye, habeenkii 1991-kii. Waa isagii Cirihii baa hurde, waynagu dulgamay isaga laftiisii. Kii baa inagu dulgamay ayna dhegaysanaya ayaa lolooday abaalan toosinayo, isna waa igu dul khuuriyey. Walaalayaal, kaftan maaha waxaa dhacay, kaftan maaha. 35 sano xornimadeenna inagoo qaadanay oo dowladoo madax bannaan, habeenkay dhashii kacaanku ina qabsatay, maxaa ra'iisul wasaare Soomaaliya inoo keenay? Nabad sugid Soomaaliya inoo keenay? Wasiiro Soomaaliya inoo keenay? Madaxweyne Soomaaliyana inoo soo wadaa. Miyaan lagu dhiiranaynin oo aanay ahayn doqon ushaagteeda ku dhufa haddii garan weydana bogogogeli? Ninka maanta u diidi kari waa Laascaanood berri tole Boorame haddii kasoo degaan ma u diidi karaa? Caawa dowladiba ma joogto, isagii ma tagay. Hadday diyaaraday tagto oo wabar iyo koonaha ay fadhiisiyaan, ciyaal hub qaataan, ma awoodaan haa.
Adigu shalay ciidanka qaranka caynaysa, nacala hooyada haddii yusrada tahay ku yaal, qashin baa tahay niyow dulli.
Wahwiye waa
Artuur abiwasa.
Inaga daya caytamine. Wahwiye waa shay, waa la qabanaya, waa laydin qabqabanaya, waa laydin qabqabanaya hawiyo waay.
Caaqil, Hal su-aal ma ku weydiin karaa oo ah ma laga yaabaa in dee Cabdiraxmaan Ciro iyo Nimanka yimidba meeshu ay wada socdeen oo isku system haayeen oo arrinkaa isku ogaayeen.
Magaaladii baa ku noqonaysaa. Dee habeenkii diyaaraduhu nala dhacayeenba dhashii kacaanku ahaa biilka Jaale Maxamed Siyaad Barruy qaadanaysay, cambaha yar caanaboodhaha cabaya meesha ii fadhiya. Waxaan u dhiibay Cabdiraxmaan.
Waa ku salaam, Liibano.
Haye, soo dhow.
No, anuu talaan qabaa, ma garat?
Haye.
Ninkan tala ma garanayo, waxa weeye intii la yaqaano ka baadi maogti.